Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu cajzi lmukaatabi, ninkii la kitaabeeyey. Sayidka mukaatib waaye, cabdigana mukaatab waaye. Haddii ninkii mukaatabka ahay uu bixin waayo lacagtii kitaabada lala galay ay u baab yahay. Qaala Shaaficiyu: walaysa lisayidin an yafsakha kitaabatahu. Sayidka ma laha mukaatabkii wixii lala galo kitaaba inuu iska fasakho biduuni sabab, xataa yacjiza, intuu mukaatabkii ka caajizo, can adaa'i najmin, najmigii, macnaha lacagihii waktiga la bixinaya mid ka mid ah. Kulligeed shardi ma aha. Low cajaza can dafci najmin aw mablaq fi waqtin mucayan fayakuuna lisayidi lahu lisayidi fasquhaa bixadratihi, asoo mukaatibka joogahay. Ma bixi wayse maanta waa maalinkan isku ogeen najmiga hore inaad bixis, ma bixi wayno? Nacam, waan kaa fasakhay, addoonnimadii aan kugu celiyey. In kaana bibaladihi, meesha hadduu la joogo waa loo yeeraa, waa la fasakhaya. Fa idaa qaala mukaatabka hadduu yihaa laysa cindii, najmigii aan isku ogeyn waqtigiisa waa la gaaray, keen aa la yiri. Markaasuu yihi ma haayo. Qaala sayidki wuxuu ihahdaa: fashhaduu annii cajastuhu, waxaad markhaati ka noqotaan inaan caajisnimo geliyey oo macnaha aan addoonnimadii ku celiyey. Kaana cinda sultaanin ha jiro aw gayrihi, isku mid waay. Waxtaja fi dalika bibni Cumara, biathari ibni Cumar. Lafdigiisa hadda ma xasuusto. Ibni Cumar yaa sidaas sameeyey. Addoonkiisa markii waxay isku waafaqeen ka bixi waaye, yaa wuxuu iri: dad yahu markhaati ka noqdo, addoonnimadii aan ku celiyey waan caajis geliyey, macnaha tabartusid waaye. Ayib, marka almuhim almukaatab wixii laysku waafaqay inuu bixiyo sow xornimadiisa u gata, haddii laga waayo addoonnimadaa lagu celinaa, wuxuu gacanta ku hayna waa laga qaadanaa, io shaqeeyaa laleeya, khalaas, addoon khaalis aa tahay. Fain sa'alahu yundiruhu, fain sa'alahu an yundirahu oo kale waay. Haddii uu weydiiyo inuu dib uga dhigo muddatan yu-addii ilayha najmahu, wuxuu ri maanta mahaye muddadii io kordhisa lacagihii aan waktigooda u bixiyo. Lam yakun calayhi, sayidka laasim kuma aha, walaa lisultaani an yundirahu. Sultaanka dhimaa war ninkan waa ku weydiisanaya, waana anaa ugu daray muddadii, ma dhihi karo. Sayidkana laguma qasbi karo. Ayb, ilaa an yuxdirahu maalahu, ilaa an yuxdira maalahu yabiicuhu makaanahu. Haddii la yidhaahdo in haadaas laga dhaafo, ilaa an yuxdira, inuu sultaankii soo xaadiriyo, maalahu, maala almukaatabi, yabiicuhu makaanahu. Ninkii mukaatabka ahaa ayaa loo yeeray, waa waktigii waa gaaray, adigana lacagtii ma bixinin, maxaa tala ah alayiri. Markaasuu iri farastaanaan wataa, suuqaanaan ka iibinaa, markii lacagta ii soo caddaataan bixinaa buu iri. Intaas sultaankaas sii karo. Ninkii hadduu xoolihii haysto laakiin lacagtii lagula heshiiyo ma u caddaysno, wuxuu haystaa badeecad. Marka sultaanka wuxuu siinayaa muddo buu siinayaa, muddadaas oo ah waktigaa, xataa yabiicahu makaanahu, waktigaas inuu gado. Fa yundirahu qadra beycihi, xoolahaas oo badeecada ka ah intay lacag uga bedelanto waa la sugaa, waktigii laysku ogayba ha ka baxsanaatee, saasaa loo jeedaa. Fain xalla calayhi najmun fii gaybatihi faashhada sayiduhu an qad cajazahu oo fasakha kitaabatahu fahuwa caajizun. Fain xalla calayhi najmun fii gaybatihi, najmun yani mablaq aladi yudfac lahu fii waqtin, ilan awqaadaa lagu bixinaa baa niri.
Haddii lacagtii waqtigeeda ay soo xaadirto oo la bixi lahay, ninkii mukaatabka ayna fii ghaybatihi ghaybati mukaatab, fa ashhada sayiduhu, sayidkiina waa markhaati ka celiyey, waa markhaati geliyey, dadkii u sheegay an cajazahu, inuu caajis ka dhigay oo addoonnimada u celiyay, ow fasakha kitaabatahu, fahuwa caajizun. Maxaa lama dhahayo war waqtiga hadday gaartay inuu ilowsan yahaa dhici kartee, maa lala xiriiro oo maxaa lacagta isaga bixi waysa, uma baahno. Waqtiga taariikhda la fiirinaya waa la joogaa, maanta in la bixiyay ahayd, mana hayna ninkii. Saas miya? Markhaati ka nocda buuri. Waa markhaatiga xataa waa iska sunno maahayn, waajib ma ah. Inaan aan ku xukumay inuu ka caajizay, inaan ku xukumay, macnaa alxukmu calayhi bilcajzi, cajazahu bimacnaa xakama calayhi bilcajzi, inuu bixi waayaan ku xukumay. Walaa yucjizuhu sultaanu, sultaanka cajzi kuma xukmi karo, ilaa an tahbuta bayinatun calaa xuluuli najmin min nujuumihi. Hadduu sayidki yidhaahdo aniga ma rabee, aniga najmiga haddii laysii waayo inaan ku xukumo ma rabee, qaadiyow adiga xugun ii soo saar. Markaasuu leeyahay seen xukunkuso waa kanaa buu leeyahay, warqaddii aan kala qoranay waqtigii waa la gaaray, lacagni ma haayo. Markaasaa leeyahay waxayd ku heshiiseen waa gooni, inuu waqtigan inay ahayd inuu ku siiyo markhaati iila imaw. Hadduu la keeno marka qaadigii baa soo saaraya sak, waa la qorayaa, waxaa la leeyahay laga bilaabo maanta addoon khaalis aa tahay. Hadduu keeni waayo sayidkaa la leeyahay adiga marka adiga cajziga sameey, aniga haddaan xaakim ahay waxaan doonayaa waxaan ictimaado. Ayb, wain qaala qad andartuhu wabadaa lii, kataba sultaanu ilaa xaakimi baladihi faaclamahu bidalika. Wain qaala sayidkii hadduu yidhaahdo qad andartuhu, dibaan ugu dhigay nujuumtii, wabadaa lii shayun aakhar, shalay baa qaadigii agtiisaa la joogaa, marka mukaatabkii lacagtii maxaad u bixi waysa? War wax yaraa iga dhimana, bil halaygu dara buuri. Sayidkii waa waafaqay. Markuu gurigiisa ku soo laabtay waa la dulmiyey, wuxuu waan ka laabtay, waa heli karaa, liannahu ku daridda kaana fadlan minhu, inuu ka laabtay wax diidaya male, waa ka laaban karaa. Ayib, kataba sultaanu marka wuxuu qoraa ilaa xaakimi baladihi, ninka mukaatabka meeshuu joogo xaakimkeeda, fa aclamahu bidalika, wuxuu leeyahay nin yahabow, ninkii sayidka oo shalay ninkaas dib ugu dhigay waa ii yimid maanta, waa ka noqday. Marka ninka kula joogo mukaatabka saas ugu sheeg. Wa annahum in lam yuaddi ilayhi, hadduu hadda u keeni waayo maalkii mukaatabada sayidkii, aw ilaa wakiilihi, ama ninka wakiisho meesha aas jooga ugu wakiil eh, qadra masiirihi ilaa sayidihi, waktiga ou haysta keli ah waa intuu sayidkii socod ugu ima, inuu hadda soo dhaqaaqo waxaa la siina, hadda inuu soo dhaqaaqo ou sayidku u yimaado muddada uu soo soco karo keli ah. Fain jaaa fadaaka, wa ilaa cajazahu xaakimu baladihi, ninka uu la joogo yaa xukumkii fulinaya. Haddaad leedahay haddaan u dhaqaaqaya ilaa aan wakiilka ugu tago ama sayidka aan ugu taga le ii dhiman, lacagtii waa haya hadduu leeyahay waa la siinaa. Haddii intaa laga badano u baahdo, nin wax bixi waayey ou noqdaa. Ayib, walow guliba calaa caqlihi, ninkii mukaatabkahay waaba waashaybo oo lacagta laga sugaayo oo addoonkii xornimadiisa gadi lahay, lam yakun lahu malaha sayidkii ama xaakimkii an yucajiz, lam yakun lahu lisayidi an yucajizahu, inuu an yaxkuma calayhi bilcajzi malaha, xataa yaatiya alxaakima, liannahu ninkan asaa isdifaaci lahay, nin isdifaaca meesha ma joogo, nin waalan baa joogo.
Ayb, xataa kataba marka xataa yaأtiya alxaakimu, walaa yucajizuhu alxaakimu, xaakimkana hore kale ma boodaayo, xukumkii ma ridayo, xataa yas'ala can maalihi, maali lmajnuuni. Ninkii mukaatabka caqliga laga galay dadkiisa la weydiina, war ninkaa mukaatab uu ahaaye lacag uu leeyahay ma jirta? Fain wajadahu, hadduu xoolo uu leeyahay oo ku filan kitaabadii u helo, adda alxaakimu canhu, xaakimkaa ka bixiyo. Wa in lam yajidhu, hadduu wax u waayo oo la yidhaahdo ninkaas wax uu haysta male, anagaaba quraacda ka bixinaynin, cajazahu, xaakimkiyaa yaa ku xukuma cajzi. Wa akhada, xaakimkii wuxuu ku qabtaa ou dul saaraa asayida binafaqatihi. Waaba ka daro dibi dhal waay. Markii ninka cajzi lagu xukumo, ma waalno? Haa. Addoonkaadi ma noqoninoo? Nacam. Addoon waalan masruufkiisi iyo hayntiisi adigoo sayid ahaa lagaa rabaa laleeyahay. Ayib, fain wajada lahu maalan, fain wajada lahu lilmukaatabi almajnuuni maalan kaana lahu qabla tacjiizi, intaan la cajzinin maal hadduu soo baxo, faka alcajza canhu, horta cajzigii waa ka dulqaada. Ninkii waa waashay, xaakim dadkiisuu weydiiyey, war ninkan xoole ma ka tegay? Waa la waayey. Xaakimkii marka cajzi buu saaray. Markii cajzi la saaray kadibaa waxaa la ogaaday maal aan la ogeynaa soo baxay oo ninkii mukaatabka ahay oo maqluub calaa caqlihi ahay uu leeyahay. Min jadiida lagu laabtaa oo cajzigii la saaray waa laga qaadaa. Ko waradda cala asayidi nafaqatahu maca kitaabatihi. Waradda cala sayidi nafaqatahu, sayidkii intuu waa ninkaa majnuunka ahaayo nafaqadii looga qaado, horta waa loo celinaya maca kitaabatihi, lacagtii ou kitaabada gelina waa loogu darayaa sayidki. Hal mar waxaa laysku siinaa ninkan ku xukunay inuu addoon ku yahay ood masruufi jirta, wixii kaaga baxay qabso, wixii oo lacag ahoo mukaataba ood isku ogeydeenne waa kanaa, lacag ku filanaa la hele, qaado. Addoonkii asoo majnuun ah iyuu xur noqonayaa markaas. Taa waxa weeyaan waadix jiddan waa. Ayb, walow addaa anahu awsala ilayhi kitaabatahu wajaءa bishaahidin axlafahu macahu abra'ahu. Tanna wax weyn ma aha. Walow iddacaa, hadduu sheegto mukaatabkii, annahu asigii awsala ilayhi ila sayidi kitaabatahu, wuxuu iri aniga xoolihii aan soo heshiina midkii ugu dambeeyey waa bixiyey. Wa ankara sayidu, wuxuu iri wax uu isii ma laha. Haddii markhaati la waayo, alqowlu qowlu sayidi. Laakiin in jaaa almukaatabu bishaahidin, ninkii mukaatabkaa markhaati buu la yimid, marka hal markhaati, axlafahu, qaadigii waa dhaariyaa, macahu maca shaahidi, wa abra'ahu. Waxa laysku haysta waa xoolo. Maal hadduu yahay, yuqbalu shaahid maca yamiini almudacaa caleyh ama maca yamiin almuddaci dheh yaa lagu aqbalaa. Marka wuxuu leeyahay hadduu dhaarto khalaas, xur buu noqonaya. Laakiin haddii uu markhaati waayo, alaslu cadamu dafci baa laleeyahay. Sayidkaa iskale, laba khiyaaray ku tahay wixii, ama hadda keen ama addoonnimadii qaado aa laleeyahay. Liannahu waxay taas keenaysaa, waxaa laga rabaa mukaatabka inuu bixiyo markhaati markuu wax bixinaya inuu ku bixiyo. Sayidkan waa isdaba waa daba rogmi karaa. Walow dafaca alkitaabata wa kaanat caradan bisifati wacataqa huma istuxiqa lahu in addayta makaanaka wailaa raqaqta aa la yiri. Wuxuu yiri walow dafaca alkitaabata, ninkii mukaatabka ahaa kitaabadii lacagteeda uu iska bixiyey, wa kaanat caradan bay ahayd, badeeca lacag oo naqdi ahoo dirham iyo diinaar ma ahayn, caradkaasoo bisifa ah waxa maya Waxa oo kitaabada carad ahayd bisifa, macnaha waxa weeyaan waxaan kugu xoreeyey 10 loor oo sokor ah oo maxaan ku ihahdaa saddexda horo aada waqtigaas bixinay, afarta ku xigtana waqtigaas inta la yihaah, sokortaas warshada fulaan ay dowladdaas soo saarta, saasay ahayd. Ayib, wa cataqa marka wixii ninkii mukaatabka ahay wixii waa soo celiyey, badeecadii waa keenay, waa laga qabdooday, waa xorowdaa layidhi. Uma istuxiqa, badeecadii waa la sheegtay, nimaaba mutaystayba. Wuxuu iri waxa ninkan idin keenay wuxuu soo shaqey maa, wuxuu aniga iga soo xaday waa ama anuu iga soo xoogay ou yiri, waa la xiday. Marka addoonkii wuxuu bixiyey wax jiraba ma ahaynba, wuxuu soo shaqaysta ma ahayn. Qiila lahu lilmukaatabi, waxaa loo leeyahay in addayta makaanaka, wixii lagugu lahaay hadda haddaa iska tirisid fadaaka, wailaa raqaqtuka, wailaa raqaqta, waa addoonaad noqonaysaa baa laleeyahay. Wixii oo aad bixisay waa la yeeshtay, dacwaa ka furan ka mukaatabadii, hadday najmigii ugu dambeey ahayd iyo hadday kulligeed waxa aad bixisay ay sidaas ahaayeenbo, wixii lagu heshiiyey siday ahaayeen hadda ma bixi kartaa? Haa, bixi, alxamdulilah. Ma bixinin ma ano, raqaqta fii makaanika, isla markiiba waa soo shaqaynaa iyo muddo halaysiya iyo ninkaanaan dacwo la galaa sidii xooleyga u soo kasbaday iyo waxaas ma la ogolo. Ayb, baabu lwasiyati bilmukaatabi walwasiyati lahu. Addoonkiyaa la dardaarmay, mukaatabkii aa nin loo dardaarmay. Wuxuu ihi addoonkaygan oo mukaatabka ah haddaan dhinto nin fulaanan siiyey. Wاlwasiyati lahu, baabu lwasiyati lilmukaatabi. Mukaatabkii wuxuu iri ninaa yihi aniga haddaan dhinto ninkaa mukaatabka bacda mowti waxaas hala siiyo, soo mukaatab oo addoon ah wax loo dardaarmay. Qaala Shaaficiyu waidaa awsaa bihi lirajulin, waidaa awsaa bihi biraqabati lmukaatabi lirajulin, wuxuu iri ninkan waxaan u dardaarmay inuu addoonkan qaato bacda mowti. Wa cajaza, cabdigii mukaatabka ahi waa bixi waay qabla mowtihi, ninkii sayidka intuusan dhimin, aw bacdahu, lam yajuz, markaas ma bannaano addoon oo mukaatab ah in nin kale loo dardaarmo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay mukaatabadii iyaad aada badda aad ka tuurtay, oo ninkan inuu addoon u noqdo aada adiga hadda xukumisay, ninkaana waxaad kula gashay caqdi inuu isxoreeyo, lacagtiisa waa dardaarmi kartaa oo laakiin asigii inaad tiraahda ninkan uu addoon u noqona, adigana aada mukaatabaysid, ma anfacayso mukaatabadaas, wasiyadaas ma anfacayso. Waxay lamid tahay buuri kamaa low awsaa biraqabatihi, asagoo addoon raqabadiisa nin kale u dardaarmay, wahuwa laa yamlikuhu, asagoon weli milkinin, huma malakahu, markaa kadib uu soo hantay, ma ansaxayso xataa yujadida wasiyatan bihi, inuu asiga dardaarmo kadib. Nin baa meeshan iska joogo, wuxuu iri addoonkaas uu fulaan leeyahay inaan gadan doonaa umalayna. Markaasuu yihi yaa fulaan, nin kale uu yihi addoonkaas anaaba gadan doonay hadda melihiie, waxaa weeyaan adaan kuu dardaarmay buu yiri, bimacnaa annahu yasiiru laka cabdan bacda mowti. Addoonkiina markaa nin kalaa iska leh, waxba kama jiraan wasiyadaas, waxaadan lahayn aad bixisay, walow gadaalba ha ka soo gato. Xataa hadduu soo gato lama dhahayo dardaarankii horo aa kugu laasim ee fuli lama dhahayo, Liannahu markuu uu markii hore dardaarmayay maruu lahayn bay ahayd, tasarafa fii maali gayrihi wa actaahu ligayrihi, maa jirto. Icطaau man laa yamlik liman laa yastaxiq ay noqonaysaa, ma lagaama yeelay. Laakiin ninkii hadduu soo gato hadda min jadiid, waad dhihi kartaa: niyahow, ana awsaytuhu, awsaytu laka bihi, adaan kuu dardaarmo, hadhow adaa lahaa doontid, waa lagaa ogol yahay markaan, liannahu xiina wasiyataka fi lmara athaaniya wahuwa fii milkika, saasaa laga hadlaya. Walow awsaa bikitaabatihi jaazat fi thuluthi, faidaa addaaha cataqa. Walow awsaa bikitaabatihi, wuxuu iri: ninkan addoonka ah waan kitaabeeyey, lacagta aan ku kitaabeeyey waa 100 dirham, 100kaas dirham aan ku dardaarmay bacda mowtii, ou nin kale ku yiri. Jaazat fi thuluthi, 100kaas ninka dardaarmay inuu thuluthulmaal ou la eg yahay ama ka yar yahay waa inuu noqdaa. Addoonka kitaabadiisa ninka dardaarmay, lianna alwasiyata bacda almowt tasixu min athuluth. Marka waxaa leeyahay ninkii waa dhintay, addoonka uu dardaarmay, ninkaas dhintay meeqou xoolihiisa tasaruf ku lahay? Thuluth. Addoonkan uu lacagtiisa dardaarmay, lacagtii uu dardaarmay imise weeyaan? Waa 100. Ninkaas dardaarmay xoolihiisa 100kan maxay ka tahay? Thuluth ah, khalaas, waa xuruubay. Faidaa addaaha cataqa, marka thuluthkii hadduu bixiyo waa xuroobaya. Fain araada almuusaa lahu, ninkii loo dardaarmay hadduu doono ta'khiirahu, mukaatabka dib inuu ugu dhigo, walwaarithuna tacjiizahu ou doono, maxaa xugum ah? Ninkii loo dardaarmay markuu dhintay, maalulkitaaba waa la dardaarmay, iyadiyaa dhammaa wasiya laga dhigay, maalkiisaa nin loo dardaarmay, maalulwasi, maalulkitaaba nin loo dardaarmay, sayidkiina waa dhintay. Marka wuxuu iri: maalkii weli ma gudanin, wax yaraa ii dhiman, halay sugo. Ninkii loo dardaarmay maslaxadiisa waxay ku jirtaa ninkan dib in loo dhigo ou xoolihii lagula heshiiye ou keeno, oo ninkan loo dardaarmay saas uu ku qaataa maslaxo u ah. Waaridkana waxaa maslaxo u ah, maadaama waqtigii najmiga la gaaray uu bixi waayo, ninkan addoonnimo inuu u celiyo, kadibna asiga khaalis oo u lahaado. Ninkii Muusa lira wasiyadaadi waa burtay, liannahu maal mukaataba aa lagu dardaa, maalkiina waa la waaybo, ninkii bixi lahay addoonnimo ku laabtay. Saas hadday isku qabtaan, waxaa layidhi fadalika lilwaarithi, ninka waaridkaa loo xukumaa, tasiiru raqabatuhu lahu, ninka waaridka ayaa lahaanay. Maxaa yeelay waqti tacjiizaa la gaaray, waqtigoo wax ka dhiman waaridka ma dalbi karo, laakiin waqtigii najmigiyaa la gaaray, ninkii waa bixi waayey, almuusa le wuxuu leey waqti ha loogu daro, waaridkana maya, xaq uu leey waaridka inuu buriye. Walow kaanat alkitaabatu faasidatan batalat alwasiyatu. Ninaa wuxuu ihi: addoonkaygan mukaatabka lacagta ka imaanayso aan kuu dardaarmay bacda mowti. Ninkiina waa aqbalay, laakiin waxaa caddaatay kitaabada inay faasido tahay, yacni calaa madhab Shaafici inay munajam tahaa mathalan shardi ah, ama lacagtii lagu heshiiyey miqdaarkeediiba lama ogo, ama awqaaddii la bixi lahay ma la ogo, khalaas faasiday noqotay, wasiyadii waa burtay. Walow awsaa biraqabatihi wa kitaabatuhu faasidatun fa fiihaa qowlaani. Tii hore waxay aheeday lacagta oo ninkan laga qaadi doono yaa la dardaarmay, ayadaasuu darda. Tanna waxaa waa addoonkii naftigiisa. Ninaa wuxuu ihi: addoonkaygan oo mukaatabka ah yaan kuu dardaarmay an tamlikahu bacda mowtii, ou yiri. Kitaabadii markaa oo ku jirtay waa faasida.
Asoo mukaatab ah yaa loogu daray, asoo mukaatab ahaa loogu daray in haddana raqabadiisa la dardaarmo. Fa fiiha qowlaani, axaduhumaa ana alwasiyata baailatun, ana alwasiyata baatilun. Anigu ma garanayo sidaas baatilatun, maxaa yeelay waxay ku tahay wasiyadii waxay ku buraysaa ninkan markuu leeyahay addoonkayga mukaatabka ahaan ku sii, markuu leeyahay ninka sayidka wuxuu ogyahay addoon mukaatab ina cid la sii karin. Gadaalba addoonnimo ha kuu soo noqdo, laakiin markaas uu dardaarmay wuxuu aaminsanay annahu laysa bimilkihi, lianna almukaataba laysa mamluukan bimilkin khaalis. Saas daraaddeedaa baatil loo yiri, waxaadan lahayn tasarufkeedaad bixisay. Wathaani ana alwasiyata jaa-izatun, wasiyadii addoonkan in la dardaarmo oo mukaatabka ah uu nin addoon u noqdo bacda mowti sayidihi waa bannaan tahay buu yiri, liannahu waqta alwasiya haddii laga fiiriya sax wasiyadaas ma ansaxaynin, laakiin waqta almowt markii la fiiriya wuxuu yimiday mukaatabkii oo addoon ku noqday. Saara almukaatabu cabdan bacda an cajaza can اtasdiid. Marka biictibaari aakhir alamriyaa laga fiiriyey, sidaasaa waxaa layidhi adiga waxa weeyaan way ansaxaysaa. Qaala almusaniyu hada ashbahu biqowlihi, midkaan dambo oo wasiyada jaa-is dhahaaya yaa qowlkiisa imaam Shaafici u eg buuri, liannahu fii milkihi, addoonkan mukaatabka ah ninka muusiga ah uu milkigiisa ku soo noqday. Fakayfa laa yajuusu maa sanaca fii milkihi? Maxay u banaanaan weysay milkigiisa wuxuu ku sameeyey markuu wasiyada bixinayay? Sax, milkigiisa waa ku jira, laakiin milki khaalis ma ahayn. Markii uu dhimanayna wuxuuba noqday milki khaalis ahoo addoonnimuu ku soo noqday. Maxaa diidaya buuri? Qaala Shaaficiyu walow qaala dacuu canhu akhara maa baqiya calayhi wa mithla nisfihi. Cibaaro oo rakiika ah waay. Sayidkaa wuxuu iri addoonkaygan mukaatabka ah haddaan dhinto, dacuu canhu akhara maa baqiya calayhi, inta ku hartay badigeed ha laga dhaafo buuri. Koo wa mithla nisfihi, inta ku hartay waxa lamid e niskoodana ha laga dhaafo. Horta dacuu canhu akhara min nisfihi, haddii kitaabadii hadday ka hartay 100, 100 hadday ku hartay niskeedii waa 50. Wax ka badan hal dirham haddii lagu daro oo 51 laga cafiyo, akhara min anisfi ay noqotay. Marka 50-kii ka bilaaw, hal dirham ku dar, haddaad rabta 99 gaarsii, waxa weeyaan akhara min anisfi ay soo gelaysaa. Taa waa la fahmay. Wa mithla nisfihi, inta ku hartay markii akhar maal laga dhaafo, akhar min akhar maa baqiya laga dhaafay oo nis iyo zaa'id baa laga dhaafay. Inta soo hartayna mithla nisfihi, haddane inta soo hartay haddana niskeeda ha laga dhaafo. Yacni 100 baa ku hartay, akhar maa baqiya horta 100-kii ku hartay agharkooda 51 ay ka bilaabataa. 51 waa loo dhaafay. 51 mithla nisfihi, inta soo hartay haddana niskeedii oo rubac ah oo 25 haddana laga dhaafo, saasay noqonaysaa. Ayib, waa fahmay. Walow qaala sayidu dacuu canhu akhara maa calayhi wa mithlahu, waxaad ka tuurtaan ood ka dhaaftaan ood ka dejisaan akhara maa calayhi, inta ku hartay niskeeda wax ka badan. Mathalan 100-aa ka hartay, 100-kii niskeedii waa 50, waxa laga dhaafa waa inay ka badnaatay, hal ku dar, 51 laga dhaafay. Ko wa mithlahu, inta aad ka dhaafteen in lamid ena u dhaafa.
Marka 51 kale ayaa loo dhaafay, 102 noqotay. Markaan waxa loo dhaafay, waxa lagu lahayna maxay noqdeen? 100. Markaasuu yiri wudica canhu lkitaabatu kuluhaa, kitaabadii oo dhan waa loo dhaafaa, waalfadlu baatilun, labada dheeraadka ana waa la iska dhaafaya. Maxaa yeelay hadduu ninkan wuxuu cafi kara unbaa hadalkiisa la qaada. Haddaan ku iraahdo cafawtu maa calayka oo ama cafawtu canka 50,000 haddaan ku iraahdo, oo waxa aan kugu leyna 25 ay tahay, 25-ka sax uu noqonaa, 25-ka soo hartayna maba iga cafi karti leanna igumaba lihidba. Marka waxba ka soo qaadid ma leh. Walow qaala dacuu canhu maa shaaa fashaa'ahaa kulaha lam yakun lahu ila an yubqiya minha shayئa. Walow qaala sayidka hadduu yihah dacuu canhu can ilmukaatabi maa shaaa, wuxuu doono ha laga dhaafo. Markuu saas maqlay fashaa'ahaa kulahaa, mukaatibku wuxuu yihi aniga waxaan doonay in layga dhaafo wixii laygu lahaay oo dhan. Lam yakun lahu inuu kulligeed isku dhaafo mukaatabkii ma laha ilaa an yubqiya minha min alkitaabati shay-an. Maxay dhacday marka? Maxay ku dhacday baa la yidhi, waxay ku dhacday baa la yidhi naskan uu keenay ninkan Musani waa nas oo mabtuur ah. Naska kaamilkiisa wuxuu ku yaalaa fi kitaabi alummi, dacuu canhu maa shaaa min kitaabatihi, min kitaabatihi ori kitaabadii lagu lahay wax ou asiga doona ha laga dhaafo. Minta waa tabciidiya, marka maba kulligeed maba isku dhaafi karabo. Yacni qaar oo kitaabadii lagu lahay wuxuu ka doona qaarkaas, marka nisay noqon kartaa, thuluthayn ay noqon kartaa, ka badan ka yara, laakiin wax inay haraan waa liannahu lama dhihin kitaabadiisa oo dhan lama dhihin, laakiin bacdi kitaabatihi. Marka mintaas haddii la keeno kulligeed isuma dhaafi kara, macnay keenaysaa. Qolo kale waxay leeyihiin dacuu canhu maa shaaa fashaaa kulaha, xataa saan waa lagu ansixi karaa, lianna alwadca laa yakuunu ila albacd. Dacuu ka dhaafa markuu yiriyey macnaheedii waxa weeyaan kulligeed macnaha wuxuu dhihi laha cafawtu can ilkitaabati ma dhihin, laakiin wax ka dhima waaye. Wax dacuu wax ka dhima hadday noqoto kitaabyada o dhan mooda gaari karto. Wax ka dhima haddii la yidhaahdo wuxuu doono ha iska dhimo, kulligeedaan iska dhima lagama yeelayo, liannahu wax iska dhimaa lagu yidhi maana wax o dhan iska wada dhaaf laguma dhihin. Sidaas bay ku ansixaysaa naskan baa la yidhi. Ayib, meeshaas iyadoo ay noo marayso oo aan saas hadda aan ku dhammaynay kitaabu mukaatabi, yaa markii oo aan shuruuxda fiirinay waxaa soo baxay intaan la gaarin kitaabu cidqi ummahaati alawlaad nas kalaa soo baxay oo nusakh kale ay qabaan oo ah sida aan kuu sheegi doono. Waidaa qaala dacuu najman min nujuumihi fi lkitaabati kaana hada marduudan ila ikhtiyaari alwaarithi fi wadci ay najmin shaaa min qaliili alnujuumi aw kahiiriha, kama low qaala actuuhu cabda faacطowhu aya cabdin shaau. Naskaas yaa nusakh ku qoran oo khitaam likitaabi almukaatab ah qabla kitaabi cidqi ummahaati alawlaad. Inuu naskan jira waxaa kugu daliil ah Almaawardi fi kitaabihi Alxaawi, matni ahaan intuu dhigay you haddana Xaawiyu ku sharxay. Hada aqwaa daliil calaa ana hada min almatni, liannahu mujarad wuruudi hada nas fi kitaab waxba ma ahaan lahayn, laakin kownu lmaawardi sharaxahu cala ictibaari anahu min almukhtasar hada yatacayan an yakuna min alkitaab. Cibaaradaas way iska sahlan tahay. Waidaa qaala sayidu dacuu najman min nujuumihi fi lkitaabati buu yiri, addoonkan aan kitaabeeyey Haddaan dhinta, lacagihii uu bixinayo qaar ka mid eh ha laga dhaafo, saasuu yidhi, waana dhintay. Kaana haadaa midkan marduudan ila ikhtiyaari alwaarithi, ninka waarithka ayaa loo dhaafaya. Maxa uu ikhtiyaarku leeyahay? Fii wadci ayi najmin shaaa, nujuumtii oo lacagtii madal lagu bixin jiray mid ka mid ah yuu u dhaafi karaa, min qaliili nujuumi aw kathiiriha. Ninkan maalan waa la xorey, waxaa la yidhi 3 sano aan ku siiyey, sanad kastaba 100 diinaar ii keen. Maya, sanadka hore 100 ii keen, sanadka labaad 200 ii keen, sanadka saddexaad 50 ii keenaa la yidhi. Asoo saas xaalkii ay tahay, yaa sayidkii iska lahaayo fii maradi mowtihi yaa wuxuu ihi: dacuu canhu najman min nujuumihi. Nujuumtii waa maalka waqtiyaashaas la bixinayo. Markaasaa waxaa la yidhi waana dhintay. Marka maadaama najman min nujuumihi nakira ay iska tahay, tantabiq calaa kuli nujuum. Marka waaridkaa laleeyahay ay najmidii rabta ka dhig, kan ugu badan ka dhig, kan dhexdhexaadka ka dhig, najmiga ugu yaro lacagta ugu yaro ka dhig, adiga mid inaad u dhaaftid unbaa waajib kuga ah. Marka midkii 50-ka ugu dambeeyu ka dhaafay, labadii kale waa ka qaadanayaa. Najmigan sidaas waay. Waxay lamid tahay buu yiri Shaafici, kamaa low qaala actuuhu cabdan. Ninaa u yimiday, markaasuu yihi addoomankaygan oon leeyahay ninkan ii yimido wax i weydiisay mid kamid ah addoon hala siiyo. Actahu cabdan min cabiidi ou yiri. Ko marka fa actowhu way siiyaan aya cabdin shaa-u. Hadduu dhinto, dadkii ka dambeeyo waarihiinta ahay ayagoo tacliimaadkiisa fulinayo waxay yidhaahdeen annaga weligeenna wuxuuna yiriyey addoon hanalaskan ugu tabar daran waa bixi karaan, liannahu cabdu min cabiidi yantabiqu calaa kuli waaxidin minhum. Lama dhahayo maya midkaan xuna ha dhigana, midka fiicanna laba wasadka bixiya, maya, liannahu maadaama sayid lam yucayin waaxida minhum waalcabdu hada yantabiqu lafduhu calaa kuli alcabiid, hum yakhtaaruuna min beynihim alcabd aladi sayuctuunahu. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.